Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlayaa waa updatekeeni stimulus checkgii, lacagtii meeshay marayso. So waxaan ka hadli doonaa first, waxaan ka hadlayaa su-aalo badan oo la isoo weydiiyey oo ku saabsan stimulus checka, oo dadka aada iisoo weydiiyaan, WhatsAppka, Snapchatka igu soo diraan. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa meesha uu marayo stimulus checkgii, iyo waxaan ka hadlayaa lacagtii ilmaha ayakana yacni saas muran oo soo taagmay oo kasoo noqnoqday. Haddaba haddaa Faatuush Family ku cusub tahay, subscribe-ka wac, gambaleelka furo, like-ta haba sheegin, commentiga fikirkaaga, su-aashaa qabtay kulli commentiga kusoo yaacay. Please programka share gareeya. Markasta waa ina dhaha, maasha Allah, asxaab inaba caadahayn baa igu soo biiraysa aad u fara badan, maasha Allah, asxaab wan wanaagsanaa, maasha Allah, commentigooda baan ka arkaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Roog cas baa Faatuush Family inay fidisay. Intiina nagu cusub iyo intii hore noola joogtay, please Faatuush Family share gareeya. Barnaamijyo badan baan ka hadlaa. Sidoo kale waxaan ka hadalnaa immigrationka, fiisooyinkii baan maraynay. Berrina insha Allah waxa aan soo gelinayaa citizenshipkii, waa baasabor qaadashadii, imtixaankii oo news cusub kasoo cusboonaaday. Tomorrow la soco iyo ku dhaafin barnaamijkaas. Haddaba mawduuceena aan galno. Waxaa dhacday stimulus checka markii aan ka hadlo in dadka su-aalo badan isoo weydiiyaan. Maasha Allah, maasha Allah, way fiican yihiin su-aalaha. Aad baan u ogsoonahay inaad su-aalaha dadka isoo weydiiyaan dad badan oo kala qaba inay joogaan. Marka maxaa waxay ahaayeen su-aalihii maanta la isoo weydiiyey, Faatuush Family? Waxaa ka mid ahaa lacagta stimulus checka ma waxaa la siinayaa dadka already dowladda cayrta kaga jiro kaliya? Haddaba su-aashaas answerkeedu waxaa weeye maya. Waxaa la siinayaa qof kasta oo America jooga 1400. Maxaa kaloo soo baxay? Lacagtii ilmaha sidoo kale ayadana waa 1400 ilmaha, yacni markii lagu leeyahay ilmaha iyo dadka waaweyn, because dadki way sii kala qaadeen. So ilmaha 1400. Su-aashaasna aad baa iyadan la iisu weydiiyaa: ma ilmaha kaliyaha, dadka waaweyn bismiya? Maya, waa ilmo same waay, isku markaan isku xaquuq waay qofka weyn iyo qofka yarba. Taas intaas baa uga baxaya. Qof kale wuxuu isoo weydiiyey: Faatuushey, cunuga dhashtay oo jira 33 beri lacagtaas ma qaadanaya, lacagta ilmaha iyo lacagta 1400? Haddii aadan weli tax return xaraynin, waxaa lagaaga baahan yahay cunuga inaad tax returnka ku xaraysid. Waa ogahay sanadkii hore taxiga lasoo shaqeeyey cunuga muu ku jirin oo lacag kuma helaysid oo child tax credit kuma helaysid, laakiin waxaa kugu must ah si aa cunuga 1400-tiisii iyo ilmaha lacagta July la siin doono, haddii Ilaahayd mo la approve gareeyo, yacni budgetkan lawada loo ogolaado, ilmaha lacagta la siin doono in aadan helaynin haddii aadan cunuga tax returnka ku darin. Must inaad ku dartid waaye, because waxaasoo dhan wuu miss garaynaya. Marka waxaad samaynaysaa, ama hal beri ha jiro ama laba beri ha jiro, haddii social securityka cunuga uu kuu soo dhacay, tax returnkaaga waa inaad ku dartaa, because IRS markay ilmaha lacagtooda soo dirayso iyo markay stimulus checka soo dirayso, labadaba waxay kuu fiirinaysaa tax returnkii kuugu dambeeyey. Taas waa lagu advice gareeyey oo lagu dhahay in dadka ilmuhu u dhashteen ama incomekooda isbedelay ay tax return ku xareeyaan. Sidoo haddaa incomekii oo 2019ku aad kugu badnaa oodan helinin stimulus checka because of your income, lacagtii la bixin jiray aada helin sanadkii hore, laakiin 2020gaagii hadda lasoo shaqeeyey uu incomekaagii isbedelay, waad helaysaa lacagtii. So waxaad u baahan tahay automatically si dhaqso ah inaad u xaraysid 2020 si lacagtaada ugu soo diray, because mar kastaba waxaa la fiirinaa tax returnka kugu dambeeyay, hadday family sizekaaga ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd income changegaaga oo lacagtaada shaqayn jirta ay isbedesho, waxaaga dhan waxaa la fiirinaa tax returnka kugu dambeeya aad xaraysa. Taasna waa taas. I hope su-aalihiina inaan ka jawaabay. So stimulus checka hadda waxa uu marayaa, maxaa la dhihi jiray, meesha ugu dhindhiinsana, insha Allah. Taasna updatekeeda hadda baa ina siinaya. So waxaa jira su-aalo kale oo layga soo weydiiyey PP programkii shalay, waa Paycheck Protection Programkii shalay layga soo weydiiyey.
Su-aalo badan waxaa la dadku yiri, programkan siduu ku shaqeeya waxaa waaye waa self employed, waa inaad tahay qof business, ganacsi keligiis uga. Ilaahow rabbiyo, maxaan dhahaa? War cirbad gad hadaarti, waa cirbad hada, cirbad gad hadaarti. Waa dadka selfka employga oo lacagta businesska leh, ganacsiga ayaa, because haddaa cirbad gadi ganacsigaa samaysanaysaa, ayaa waxaad soo dhacsanaysaa tulyoonkaaga, yacni ganacsi baa tahay. Wax lagugu xiraayo male. Stateka mu ka registeraysan yahay? Ma lagugu xiraayo. Ma shahaada u haysataa? Laguguma xiraayo. You just say, "I'm self employed." And tax returnkaagii aad xarayso hore waad ku xaraysay oo waxaad u xaraysatay inaad ahayd qasab mahaya, because tax returnki markaa xareynaysid, shaqana waad haysan kartaa oo self employed waa ahaan kartaa, shaqo kalena waad haysan kartaa. So labada shaqo baa la isku daraa, markaasaa tax returnka lagu xareeyaa, soo ma? So inaa bannaan kasoo shaqaysan karin qofka isagoo business le ayuu 2 hour kaliya kusoo ku bixin karaa businesskiisa, intiisa kalena meelo kale kasoo shaqaysan karaa. So waa inaad self employed, something self employed wax la uu kuu registeraysan yahay oo ka shaqayn jira. Su-aasha laiga soo weydiiyey waxay ahayd, "Faatuushay, lacagtan iyo ma laysku qaadan karaa unemploymentiga?" Lacagtan waxay u shaqaysaa waa adigoo company ah. Marka waxaa tiri, "Aniga shaqadaydii aan shaqayn jiray oo lacagtu iga soo geli jirtay baan ku bixinayaa paycheckan." Markaas free baa ka tahay unemployment, ma isku qaadan karti unemployment, because tan waa lacag kuusoo dhacayso oo week kasta checkgi adiga aad soo shaqaysan jirtay, 2 week kasta payrollkaaga hadduu ahaan jiray, marka meeshii aad self employed ama waxaa rabtay oo ayaad adiga isku pay garaysa lacagta. Soo marka adiga is pay garaysid, dee dowladdan inay ku pay gareeyaan miyaa ka sugaysaa? IRS inay ku pay garayso waa no no. Soo labadooda isma qaadan karaan. Tan baad apply garaysanaysaa, adiga baas bil kasta is pay garaynaysa iyo 2 week kasta. Aniga igu baxdaa leedaa, because self employed baa aha, shaqadaydu waan gabay because of coronavirus dartiis. Taas baan isku waxaynaya. I hope inaa fahanteen. Marka ayadii unemployment laskuma qaadan karo. Waxaa kaloo soo dhacay stimulus check maanta. Markii waa taa ini sheegay in la qoray uu diyaar ahaa. Marka waxaa jira inta markii la isticmaalayo programka ini sheegi jiro budget resolutionkii, reconciliationkii, marka la isticmaalayo oo la rabo in 50 cod kaliya lagu pass garaysto lacagtan, waxaa jira waxa la dhaho parliamentary oo lasoo maro in ay fiiriyaan. Maxaan ku sharaxaa? Waa qareen camal oo referee camal, referee, labada sanadka u dhexeeya, labada sanad waxa waa la ya adiga kan ya refereega dadka kala celiya waa. Marka maadaama ay rabaan dimuqraadiga inay budget resolutionka waxa la dhahaa isticmaalaan oo 50 codkooda bis partygooda dimuqraadigooda kaliya ay rabaan inay ku pass garaystaan, ayaa waxaa lasoo maraya, caawu maraya, galabta hadda in inla hadla in lagu dhawaaqa laga yaabaa. Marka inta loo dhiibo billkii, packagekii baa loo dhiibayaa. Waxaa kaliyahoo loogu dhiibaya, waxaa la dhihi rabaa wageka, minimum wageka la isku haystay. Gabar baa hawshaas u xeel saaran, 9 sano bay ka shaqaynaysaa baa layiri. Way qabanaysaa, waxay go-aan ka gaaraysaa 15kii lagu shaqaynayo. So waxay fiirinaysaa in budget resolutionka loo isticmaali karo in lagu pass gareeyo $15 in waddanka lagu shaqeeyo. That's the only thing haysta kaliya stimulus check. Marka markay fiiriso, waxay samaynaysaa haddii ay tiraa pass, way ku xirantahay ayada, pass wuu gudbayaa, lagama reebayo packageka, wuu la soconaya. $15 waa wax la rabo oo waa u isticmaali kartiin budget reconciliationka u isticmaali kartiin. Wuu soconaya, wuu qulqulaya, wuu la soconaya. Sidoo kale wax markay fiiriso, waxay dhihi kartaa maya, maya, waa in laga jaraa, because oo aad usoo isticmaashin labada xisbiba ay soo approve garayaan oo aad u isticmaashin 60% votekii, 60kii votekii waa inaad u isticmaashin kan bele. Ma ahan packageka dhan, ya fahmin, packageka dhamaan waa just $15-ka. Marka parliamentarygaas ayuu marayaa stimulus checkii. Hadday gabadhaasi nab tira oo 15ka ka reebto iyo inay fasaxdo, only tonight oo tomorrow morning bay dhaheen, caaway ama beri subax bay ku dhawaaqaysaa go-aankeeda. Soo maxay sameynayaan markii $15-ka doolar laga reebo ama lagu daro? Hore wuxuu u aadayaa houseka, diyaar waaye. They are ready, they are set to vote, ready waaye. Gabadhaa bis ay sugaan, Ilaahay ka sokow, gabadhaa bis inay tiraada no oo tiraa maya. Waa refereega u dhexeeya labada xisbi. Labada xisbi wax kasta Oo la rabo in loo isticmaalo budget reconciliation ayay qareen u tahay. Way qabanaysaa, waxay leedahay, "This one waxaan ku jira ma lagu dari karo, yacni xoog kuma pass garayn kartiin," because wuxuu u baahan yahay in loo codeeyo oo bill gooniya laga dhigo. Marka awal bay shaqadan soo qaban jirtay, wax hadda ay qabanaysa ma ahan. Mar kasta oo la rabo in ay isticmaalaan xisbigooda kaliya ay wax pass garaystaan, gabadhaanu soo mari jira 9 sanay shaqadan haysaa. So that is waxaan indhaha ku haynayna caawa. Faatuush Family ayaa indhaha inkugu haynaysa haddii idmo. Markay gabadhaasi ay fasaxdo, iyadaa hadda caawa haysata ama caawa ay fasaxaysa ama bris wax morning ay fasaxaysaa, then cod buu loo dhaqaaqayaaba tomorrow, Arbacada or Khamiistaba ay u codaynayaan. Houseka hadduu pass gareeyana, sanadka waan arkaynaa xaaladiisu meeshay ahaadaan, because xaaladiisu meeshka ahaada waxaa lagu leeyahay haddii $15-ka ay ka reebto, automatic lagu baasayaa, because the rest wax haysta male, wax kale oo haysta ma jirto. Laakiin meeshay Faatuush kasoo gelisa waxa waay, hadday $15-ka ku fasaxdo oo tiraa wuu la soconayaa, ma istaagayso, laba qof oo ka mid ah xisbigooda oo 50-kii qof ka mid ah ayaa $15-ka ku dhegan. Marka meeshaas ayaan ka fiirinaynayaa, 50-50-gu meeshaasuu naga soo galay. Laakiin hadday ka reebto, waa 100% wuu soconayaa, oo ay ka dhigto $15-ka bill gooniya. Laakiin hadday ka dhigi weyso, dhegtaa noo taagan. Haddaa reer Faatuushinayo, dhegtaa noo taagan. Yacni labadii qof in laga dhaadhiciyo, la yiraahdo meesha weyn ka fiiriya oo waxaan corona lagula dagaalaa oo budgetka weyn fiiriya, naga daaya $15-ka iyo inay ku qodhabsadaan. Labadaas mid ay taageen de yaa kaloo kala xiriiraysaa de waa Faatuush Family. La soco updatekeena markasta, insha Allah. Wixii soo socdaa anaa inka update garayn doona haddii Ilaahay idmo. Wax kastoo kasoo cusboonaada stimulus check intuu soo saaraya, ana xataa waa urinaya, wuu soo ururooyaan ku dhaa, wuu soo ururooya insha Allah. Marka la soco habeen dambe, habeen ka dambe, habeen kasi dambe, kulli Faatuush Family ayaa insha Allah ina soo socodsiinaysa stimulus checka. Sidoo kale barnaamijka immigrationka la soco, maasha Allah. Waxaan ku jeclaa dadku waxay soo codsanayaan, Faatuushay kaa kasoo hadal, fiise heble kasoo hadal. Yacni aad baan waxaan ugu farxay inuu yahay mowduuc dadku ay u baahan yihiin, because yacni waxay u baahan yihiin oon ka arka dadkayga inay ka rabaan in laga educate gareeyo noocyada wax loo buuxsado, say qaabkay u shaqeeyaan, because qofkii wuxuu ogaanaa intuusa wixii xaraysan wixii uu la kulmi karo oo soo wajahaya. Mafa qof hadduu fiisa dabcan inuu xareeyo, wuxuu leeyahay, "Yes, waxaas waxaasaa laga rabaa inaa baratiin." Aad baan ugu faraxsanahay. Tomorrow insha Allah 12:30 oo 1 o'clock labadaasaan soo geliyaa, ama 1 12:30 ama 1 o'clock waxaan soo gelinayaa imtixaankii baasboorka lagu qaadanaya oo wax kasoo cusboonaadeen. Aniga baa in la socodsiinaya. Stay tuned maa la dhihi jir. Khayr baa inii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.